Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin looga dhageystay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warbixintiisa uu ku soo daray ama uu ku dheeraaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warbixintan uuna kusoo dartay wariyaheena Deeqo Maxamuud Xasan.
Kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoona kulanka golaha wasiirada maanta uu shir gudoominayay wasiirka amniga qaranka, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Ugu horeyn kulanka golaha wasiirada markii uu furmay ayaa waxaa warbixin soo jeediyey wasiirka amniga, isagoona ka warbixiyey sarkaal ajnabi ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato oo kulan kadib warbaahinta ugu warbixiyey qodobadii kasoo baxay waxaa hadaladiisii kamid ahaa.
Muslimnimada dadka Maraykanka yimaada, dad qofna muslimada waa ku dhashaa, qofna isaga oo Christian ama diin kale haysta ayuu qaataa, waxaa loo yaqaana converts. Laakiin ninkan waxaa nin familkiisii ama qoyskiisii, aabihiis, hooyadiis ahaayeen muslimiin. Al-Shabaab ayuuna wuxuu ka mid ahaa madaxda sare. Sida la sheegay, ninkan dalka Soomaaliya markuu soo geliyey waxa uu ka soo galay magaalada Dhobley, dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu isu soo dhiibay hay'adaha amniga. Hadda baaritaan ayaa lagu wadaa, xog fara badan waa laga heli doonaa haddii yara, laakiin wixii kusoo siyaada waanu idiin soo sheegi doonaa. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada maanta waxaa looga hadlay wasiir ku-xigeenka, wasiirka batroolka, raalli ahaada, iyo macdanta ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey sharciga diiwaangelinta shidaalka, kaasoo lagu keydin doono laguna diiwaangelin doono arrimaha la xiriira batroolka oo ay ka mid yihiin, hase yeeshee aysanna ku ekayn, dalabyada ama codsiyada, oggolaanshaha ama diidmada, heshiis kordhinta wakhtiga iyo wadaxaajoodyada la xiriira xaqsiinta dadka ka shaqeeya hay'adaha batroolka. Dhanka kale, maanta golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaan Hadliye ayaa golaha u soo jeediyey ama usoo gudbiyey mabaadi'da aasaaska u noqonaya siyaasadda dibadda ee Soomaaliya.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay sarkaal ajnabi ah oo kasoo goostay ururka Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Qaasim, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.